Camera. Ready.
Ma diyaarba?
Wallaahi Nimco Samriye waa fankii iyo suugaantii oo qofa.
Horta macno weyn bay ii samaysaa. Haddii tusaalahaan soo qaata Nimcaan oo kale, waktigii uu cusbaa in markii u horreysay waraysigii u horreeyay anigu aan ka qaado hortayda uu soo fadhiisto, maantana Nimcaan uu yahay fanaan Soomaaliya oo dhan codkiisu jeceshahay oo la dhegeysto.
Besti weeyaan dartaadhe ilaa hadda muu bogosoonde bukaan weeyaan sidii dhe.
Horta dareen gaara oo weliba farxad leba ii samaynaysaa. 9 sano iyo bar halkii aan kaga tegay fanku maanta ma joogo. Waktigaa TV-ga aan joogayna maanta ma joogo. Waxaan joogaa Astaan oo barnaamijyadiisa Qaaci Show marka aan daawanayo yacni aad iyo cajab gelin jiray, oo caawana anigoo jooga aan arkay heestiyo live loo tumayo. Barnaamijyadu waxay kaga duwanaayeen barnaamijyadii hore, fanaanko keliya heesayo, waxba suurtagal ahayd in playback fanaanku ku heeso. Caawa laakiin heestiyo live loo tumayo, kooxdiiyo joogta, fanaankiyo agteyda ka heesaya, waxaan u arkaa wax cusub iyo fan cusub oo aaban maaragtay dee aan nasiib u yeeshay caawa markaas inay indhahaygu qabtaan.
Nimco anigoo yar baan daawan jiray, anigaa maanta dherer leeg waxaana ka yaacday. Marka wallaahi wax weyn bay ii tahay Nimco long timeka ka maqnayd, caawo markii ay ugu horreysay aanu haddana anagu isku bilaabanay, waa nasiib baan odhan karaa. Wallaahi barnaamijkaa waan daawan jiray, anoo weyn iyo anoo yarba waan daawan jiray. Iyadii Cawka, Allah u naxariistee, ay daadahin jireen. Su-aalihii ay dadka kaga nixin jireen baan ku xasuustaa, su-aalihii wada naxdinta ahaa, wadnagoyga baan aad ugu xasuustaa iyo qofkiioo soo dhaqaaqi kari waayey.
Horta macno weyn bay ii samaysaa. Haddii tusaalahaan soo qaata Nimcaan oo kale, waktigii uu cusbaa in markii u horreysay waraysigii u horreeyay anigu aan ka qaado hortayda uu soo fadhiisto, maantana Nimcaan uu yahay fanaan Soomaaliya oo dhan codkiisu jeceshahay oo la dhegeysto. Haddana aan rajaynaya in fanaaniin kale oo badan ay sidaa Nimcaan oo kale barnaamijkaygu intuu noqdo barnaamijkii ugu horreeyey, berina ay noqdaan fanaaniin Soomaalida oo dhan maaragtay geyga Soomaalida oo dhan laga jeceliyay. Aniga macno weyn bay taasi ii samaysaa. Fanaanku marka isagoo la garanayo uu kuu yimaado iyo marka isagoo cusub intuu kuu yimaado deetana nasiibaad u yeelato inaad tidhaahdo markii ugu horreysa waraysi ka qaad, farxad bay ii samaysaa. Qof kasta oo talent leh, hiba ku jirto, waxaan leeyahay fanaanka kaa horreeyey maalinunbuu fursadda helay, annaguna fursaddii oo kale Astaan haddaanu nahay aanu diyaar kula nahay inaanu ku siino.